Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahay Mursal. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha taariikhda. Caawa waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda halgamaa Cabdulqaadir Cali Boolaay, jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiye. Waxaa inoo soo socday buugii uu qoray halgamaa Cabdulqaadir Cali Boolaay. Haatanna waxaan soo qaadanaynaa qaybtii maqaaladda. Waxaadna ka daawanaysaan janaalka ku hadla codka Banaadiriga ee Bandar Banaadir, weliba qaybtiisa taxanaha taariikhda oo xiliyadan oo kale nagala socoteen. Waxaan idinka raaligelinaynaa hakadkii in muddo ah ee galay soo gudbintii taariikhda qoraa marxuum Cabdulaahi Cali Boolaay, ilaa how naxariistee. Marxuumka wuxuuna qoraalkiisa ku biloobay sidan: Waxaan ahaa suxufi kuwa ugu horeeyey Soomaaliya iyo qoraa oo sumcad weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan madax ka noqday ururo shaqaale ee afka qalaad lagu dhaho Trade Unionist, islamarkaasina waxaan ka mid ahaa horseedkii xisbigii SYL. Waxaan xilal kala duwan ee kala ah ku-xigeenka duqa magaalada Xamar iyo xoghayaha joogtada ee golaha deegaanka Xamar kana soo qabtay maamulkii dowladda hoose ee Xamar. Waxaan hadda ku noolahay koonfurta bari ee magaalada London. Runtii waxaan wax ka qoray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo aan salka lahayn iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku habsatay. Bishii Oktoobar 2004-tii, shirkii dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ee muddada 2da sano loo fadhiyey magaalada Eldoret ee dalka Kenya ee ay martigelisay Guddi Dowladeedka Horumarka IGAD, shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed marka laga reebo dowladda gooni u istaagga ee Somaliland. Shirkaasi dib u heshiisiinta kooxaha Soomaaliyeed waxaa lagu heshiiyey in qaab dhismeedka dowladdu inay noqoto hab qabiil oo ku dhisan 4.5. Islamarkaasina waxaa si wada jir ah loo aqbalay qaraarka ku-meelgaarka federaalka ah, waxaana madashaasi lagu doortay madaxweynaha dowladdii federaal ee ku-meelgaarka, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, taasoo beddeshay dowladdii oo uu hogaaminayay Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ay ahayd dowlad federaalka ee ku-meelgaarka ah. Waxaa loo qorsheeyey inay Soomaaliya ka gudbiso xilliga kala guurka ah markuu wakhtigeedu dhammaado Agoosto 2009-ka, taasoo ugu dambayntii lagu soo dhisay dowladda federaalka ku meel gaarka ah. Waxaa nasiib daro shacabka ku noqotay in dowladdaasi lagu soo dhiso hab dulmi oo loogu magacdaray 4.5, taasoo salka ku haysa cadaalad daro iyo quursi. Sidaasi darteed waxaan ka qoray dhowr maqaal oo ku soo baxay wargeyska Waarimaysid, Kasmo iyo qaar ka mid ah websaydyada afka Soomaaliga ku soo baxa. Markii la doortay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, durbadiiba waxaa bilaabmay khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dowladda. Sidaasi darteed waxaan xaaladaasi ka hore aan ka qoray dhowr maqaal aan ku iftiiminayo in laga faa'iidaysto gafafkii laga dhaxlay dowladdii Qaramada Midoobay, waxaana dowladda federaalka ee ku meel gaarka ahayd kula dardaarmay in ay ka fogaadaan wax alla wixii khilaaf u keeni karta horumarka dadka iyo dalka. Qoraaladaasi oo tilmaan cad ka bixiyeyna dhibaatooyinka xilligaasi taagnaa iyo burburka dadka iyo dalka ku habsaday, gaar ahaan sida foosha xun ee loo burburiyey magaalada Muqdisho, burburkaasi oo ay ka dambeeyeen dad aan ehel u ahayn Muqdisho. Maqaaladaasi oo kale ah sida tan hoos ku qoran: qaab dhismeedka dowladda oo ku dhisan 4.5 waa cadaalad daro. Soomaaliyey, qabiil qaran ma noqdo. Muqdisho waa magaalo taariikh fac weyn leh. Dhallinyaradu waa badbaadiyaha qaranka. Waxaa idin weydiinaya Soomaaliyey, maxaa haray oo laysku haystaa? Soomaaliyey, ciidan shisheeye maxalba? Soomaaliyey, Ilaahay baad leedahay. Xamar ifafaalo nabadeed ma ka muuqataa? Nabad iyo iscafin ayaa nabad lagu gaari karaa. Dhibaatada qaadka uu leeyahay. Soomaaliya xilligaani ma qaadan kartaa colaad joogto ah? Shaqaalaha adduunka midoowe ma la jaan qaadi karnaa? Sannad guuradii 62aad maalinta calanka Soomaaliyeed, 12-kii Oktoobar 1955-tii. Sannad guuradii 58aad xornimada iyo midaynta Soomaalida. Halgankii xornimo doonka ee xisbigii SYL oo 75 jirsaday. Qoraaga wuxuu sii raaciyey: qaab dhismeedka dowladda oo ah ee 4.5 waa cadaalad daro.
Sida la wada ogsoon yahay, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay, waxaa la qabtay dhowr shirar oo dib u heshiisiin ah oo dib loogu soo celinayay qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hase yeeshee laguma guulaysan, marka laga reebo labadii shir ugu dambeeyey oo lagu soo dhisay dowladdii TNG da Carte ee dalka Jabuuti lagu soo dhisay iyo dowladdii TFG da oo lagu soo dhisay Embagati ee dalka Kenya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, TNG iyo TFG da maxay wax u qaban waayeen? Waxaa horay loo yidhi, kooxdii dulmi ku heshiisa xaq ayay u kala baxaan, maxaa yeelay dowladdii Carte lagu soo dhisay iyo tan Embagati labadaba waxaa lagu soo dhisay dulmi iyo cadaalad daro oo ah qaab dhismeedkooda guud oo ah baarlamaan lagu soo xulay qaab qabiil oo ah afar beelood iyo bar, kuwaasoo hal hayskoodu u ah xaq ma rabno ee xal ayaanu rabnaa, taasi oo macnaheedu u yahay cadaalad daro ayaynu rabnaa in aan wax ku maamulno. Fikradaasoo salka ku haysta dastuurkii isticmaarka dalka u dhiga, maxaa yeelay isticmaarku xeeladiisu waxay ahayd inuu dalka iyo dadkaba u qaybiyo hab qabiil. Runtii markii aan dowlad noqonay waxaanu filaynay in laga gudbo habkii qabiilka oo loo gudbo hab qaran, laakiinse nasiib daro weli waxaa la daba socdaa ama lagu dhaqmaa habkii isticmaarku inoo dejiyey. Dowladda lagu soo dhisay Embagati waxay ahayd in ay ka faa'iidayso qaladaadkii ay galeen dowladdii Carte lagu soo dhisay ama in aysan qaadin waddadii lagu fashilmay. Kuwa aaminsan in ay ka soo jeedaan qabiilada waaweyn oo dulmi weyn ka geystay sidii ay u sadbadsadaan shirkii Carte waxay isku waafaqeen in ay shirqoolaan qabiilada aan hubaysnay sidii ay u helaan kuraas dheeraad ah. Sidaas darteed inta ay jiraan cadaalad daro iyo isquursi, marna lagama yaabo in la helo nabadgelyo taam ah ama ay dib u soo noqoto sharaftii iyo dowladnimadii dalka ka jirtay. Dowladdii lagu soo dhisay Carte oo gashay qaladaad fara badan oo ay ka mid ahayd qaab beeleedka 4.5, taasoo shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay jah wareer oo ilaa iyo maanta shacabku ula ildaran yahay, islamarkaasina lala yaaban yahay cadaalad darada loo qaybsaday iyo sida foosha xun oo ihaanada ka muuqata oo magaca ay ku shaabadeeyeen Adaris ama Nus, taasoo ah arrin meel ka dhac ah oo loo geystay qowmiyadaha aan hubaysnayn, waana arrin laga yaqyaqsado. Haddaba waa caddahay in arrinta 4.5 aan sharci ahayd, waana qalad ay galeen kuwa damac weyn, taasoo daliil marag madoonta u ah sida loo qaybsaday xubnaha gobolka Banaadir. Waa hab qaldan oo aan sharci ahayn oo adduunkana aan looga dhaqmin. Taasi waxaa lagu tilmaami karaana waa cadaalad darro oo si bareere ah u hirgeliyeen beelo dulmi isku biirsaday, iyagoo xaaranta xalaashaday si ay u gaaraan hadafkood ah qaybi oo xukun. Waxaa arrintaasi ka dambeeyey koox yar oo doonayay sadbursi si ay u helaan awood fara badan, islamarkaasina raba in ay si cadaalad darro ah ku qaataan kuraas aysan lahayn. Hase yeeshee marna kama aysan fakerin mahmahdii ahayd wax badso wax beel ayay leedahay, iyadoo wadciga dalka uu ku sugan yahay burbur iyo gacan cadaawe oo muddo dheer ku haminayay in ay gacanta u soo gasho Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dhammaato ama la aaso fikraddii taariikhiga ahayd in maalin la heli doono Soomaali weyn, taasoo ay sababteeda leeyihiin kuwii shalay ku taliyey in cadaalad daro wax loo qaybsado, islamarkaasina isticmaarka ama cadowga Soomaaliya u fududeeyey inuu gacanta ku dhigo maamulkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Haddaba go'aanadaasi 4.5-ta Soomaaliya waxay gelisay jaha wareer iyo burbur hor leh. Dowladda maanta dhisan waxay ka soo horjeedaa dastuurkii ay qorteen, kaasoo ku qoran sinaan iyo cadaalad. Waxaa nasiib daro ah dastuurkii lagu soo dhisay dowladda qodobkii koowaad wuxuu leeyahay: Nidaamka dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa ku meel gaar KMG, madax bannaan, dimuqraadi ah oo ku dhisan shareecada Islaamka, cadaalad, sinaan, nabad, shaqo iyo horumar, dhowraysana sharciga, sharafta qofka iyo xurmadda bulshada. Hase yeeshee cadaaladii iyo sinaantii lagu xusay laguma dhaqmin, maxaa yeelay cadaalad daro loo geystay qayb ka mid ah beelaha nabadda jecel. Hase yeeshee waxaa iska hor imaanaya qoraalkii dastuurka iyo sida loogu tagri falay oo ah in cadaaladii laga filayay in ay isku beddeshay dulmi iyo gadoodfal. Haddaba go'aankaasi 4.5 wuxuu ummadda ku abuuray fidno aan dhammaanayn, cudur aan dawo lahayn ku noqday. Ilaa haddana fidnadaasi ayaa weli socotaa. Wixii xaq darro lagu salayo ma guulaystaan. Runtii maanta tan shacabkayna haysato waa taasi oo ah cadaalad daro. Runtii shacabka Soomaaliyeed waa shacab isku mid ah oo hal diin iyo af kulmiya, hase yeeshee dad danaysta ah ayaa mar walaba ka faa'iidaystaan in ay shacabka u kala saasaaraan beelbeelo si ay u gaaraan danahooda gaar ah.
Waxaa kaloo la yaab leh in wixii dastuurka ku qornaa oo leyska indhatiray, taasoo tusaale ahaan u soo qaadan karno in dalka lagu dhaqo federaal, hase yeeshee nasiib darro waxaa dhacday in dhowaan gobolka Banaadir laga dhisay golaha deegaanka, iyadoo xubnihii golahaasi lagu soo dhisay si cadaalad darro ah, maxaa yeelayn dadkii xaqa u lahaa waa laga tegay, iyadoo dowladda si lama filan ah u soo xushay dad aan u dhalan gobolka. Waxaa ila yaab badneed in beelaha aan u dhalanin gobolka Banaadir ay ku doodayso in saddex xubin keliya la siiyey oo ay ku yar tahay, ayna xaq u leeyihiin shan xubnood, iyadoo qowmiyadda Banaadirna hal xubin oo keliya la siiyey. Sidaasi darteed waxaa isweydiin mudan, federaal muxuu yahay? Kani aniga ayaa iska leh, kaagina waan kula leeyahay, federaalku micnihiisu ma sidaasba? Sida ka muuqata qaab beeleedkii loo qaybsaday maamulka dowladda. Muddo 19 sano ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray jah wareer, taasina waxaa keenay cadaalad darrada ayay la saldhigi laadahay. Kuwii ugu dambeeyeyna ay ahaayeen shirkii dib u heshiisiinta dowladda iyo mucaaradka ururka dib u xuraynta Soomaaliya oo Jibuuti lagu qabtay. Waxaa weli la yaab leh shirkii Jibuuti oo ummadda Soomaaliyeed u hanweyneed ayaa go'aanadii ka soo baxay ka mid ah 275 xildhibaan isbahaysiga in lagu qaybsado 4.5. Hadda iyo tii horeba dab loo waayey ayaan haddan la go'aansaday in loo qorsheeyey 4.5. Waxaa hubaal ah in rajadii ay fogaatay, iyadoo ay ka soo baxayeen ifafaalo ay ummadda Soomaaliyeed ka biyo diidsan yihiin. Nasiib wanaag waxaa ah in wax lagu magacaabo 4.5-ta in aan laga aqoon adduunweynaha, sidaas darteedana sharciga u degsan ururka Midowga Afrika in dowladaha dalalka Afrika waxay xaq u leeyihiin cod wada simaan oo aan mid mid kale aan laga fadli yeelin, ayadoo cadaalad ah loo fulinayo sharcigaasi ay degsadeen. Waxaan odhan karnaa waxa dalkeena burbuka oo ilaa 20 sano ku dhowaad oo aan weli xal laga gaarin, taasoo dhalisay cadaalad darrada ay ku kaceen beelaha qaarkood oo isbiday awood, laakiin waxay ilaawsan yihiin in khiyaano weelkeeda waa ewer, iyadoo la wada og yahay in wax badso wax beel ay leedahay. Qoraagu isagoo hadalkiisa sii wato ayuu yidhi: Waxaa weli dalkeena ka jira dhibaatooyin lixaad leh, taasoo si joogto ah shacabka oo la gumaado iyo barakac aan joogsi lahayn, waana arrin maalin walba ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Dhibaatadaasi faraha badan waxa uu sabab ah canaasiir wax magarad ah oo dalkayna Xabashi ku soo hogaamiyey, taasoo caqabad ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Xabashidu weligeedba waxay ku haminisay in ay dalkayna qabsato si ay uga dhigato kadinka lixaad, laakiinse taasi marna suurtagal uma noqon doonto haddii la helo Soomaali oo midaysan. Haddii aan wax yar ka xuso taariikhda Xabashidu, ma aha markii ugu horraysay. Sida la xasuusan yahay, Xabashidu oo hogaaminayay Mililikh mar uu ku soo duulay ciidda Soomaaliyeed sidii ay u qabsadaan ama ay u milkiyaan xeebaha dalka. Hase yeeshee waa ku guuldaraystay, maxaa yeelay geesiyaashii shacabka Soomaaliyeed iyagoo kala hortegay dagaal culus, halkaasina jab iyo hoog ugu haystay ciidankii dalka ku soo duulay, iyagoo dib u celiyey markii ay soo gaareen Tajeekley oo ah meel aan ka fogayn Balcad. Markii la jebiyey Xabashadii dalka ku soo duulay uu hogaaminayay Mililikhi, dib ayuu u soo eegay, wuxuuna yidhi: "Aniga oo ka xun in aan gacanta ku dhigin xeebta Xamar, hase yeeshee maalin bay gacantaynu soo geli doontaa. Farayskayga xeebta Xamar lugihiisa ugu dhaqi doonaa." Taasi maanta Xabashidu way u rumowday, maxaa yeelay maanta Xabashidu waxaa xarun u ah wasaaradii gaashaandhiga oo ahayd meelihii laga hogaaminayay difaaca dalka. Taasina waa nasiib daro ku timid sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waxaan ku dhiiragelinayaa ama kula dardaarmayaa inuu midoobo sidii Xabashida dalkayna ku soo duushay looga saari lahaa. Haddii aan la helin midnimo, waxaa dhab ah in cadowga ka faa'iidaysanayo, iyo in sidoo kale uu shacabka Soomaaliyeed isku tashtaa sidii looga bixi lahaa dhibaatada maanta dalka ka jirta, islamarkaasina waddanka loogu soo dhisi lahaa nidaam caadil ah oo aan ahayn 4.5, kaasoo keeni kara nabadgelyo taam ah iyo dib u heshiin dhab ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa midnimo, midnimo, midnimo. Waxaana ka digayaa qabiil iyo qabyaalad, taasoo cudurka kansarka ah ku noqday ummadda Soomaaliyeed kalena fogeeyey. Sidaasi darteed waa muhiim in la helo midnimo, maxaa yeelay dalkayna waxaa si sharci daro ah ku haysta Itoobiya. Wuxuu qoraaga maqaalka hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shacabka Soomaaliyeed qulubtood isku soo dumo, islamarkaasina duliga ka qaado. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inuu Eebbe waafajiyo ama fahamsiiyo cadaaladda in ay tahay rukni muhiim u ah horumarka bulshada, maxaa yeelay meel aan cadaalad jirin horumar kama jiraan. Wabilaahi towfiiq.
Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga maqaalka. Waxaa naga xasuus ah in maqaalka qaybtiisa kale aad ka daawan doontaan isla channelka Banaadiriga ee Bandar Banaadir TV. Waxaana idin leenahay intaa iyo mar kale kuwada kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibkay milkiilaha TV-ga Bandar Banaadir, Injineer Maxamed Xaaji Amiin. Salaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatuh.